Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin oo diyaarad qaas ah ay keentay magaalada Muqdisho xilli uu ka soo kicitamay waddanka Turkiga. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha ku gadaaman iyo sidoo kale waxyaabaha safarkiisa weheliya. Kulamo xasaasi oo lagu heshiisiinayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soconaysa madaxtooyada Soomaaliya, xogihii ugu dambeeyey ayaan haynaa, idinkuna aad daawan doontaan. Xubno ka mid ah midowda musharaxiinta waxay doonayaan in ay baasiin ku shubaan wada hadallada u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnahaas iyo qaar ka mid ah hadallada laga soo xigtay ayaa lasoo calaameeyey. Suudaanna, Khartuum xaaladeedu weli waa allow sahal, waddooyinka waaweynna ciidamo aad u fara badan ayaa daadsan, gaadiidkuna ma mari karaan waddooyinka ugu muhiimsan ee magaaladaasi. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagee aan ku bilaabo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xilligaana ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa diyaarad qaasa ku yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Fahad Yaasiin ayaa dhowaan waxaa laga hor istaagay safar ugu soo socday magaalada Muqdisho, iyadoo lagu xayiray waddanka Jabuuti, waxaana xilligaasi laga soo qaaday sawirro, iyadoo 4tii sane ee lasoo dhaafay aan la helin sawirkiisa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa loo arkaa nin saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana inta badan la falgala siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Fahad ayaa waxa uu dagaal dhanka sirdoonka ah la galay iyo dhanka ammaankaaba wadamo waaweyn sirdoonnadooda oo sannadihii ugu dambeeyey tallaabooyin ad adag qaaday, waxaana ka mid ah waddamada ay foodda isdareen Imaaraadka iyo weliba sidoo kale Kenya. Fahad ayaana la rumaysan yahay xubnahaasi in ay ka libin keeni waayeen dagaalkii ay la galeen, taasi oo sababtay in dhankiisa loo soo jeediyo inta badan kaamirooyinka iyo dhinacyada siyaasadda ee ka soo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waayihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa waddanka Turkiga, waxaana shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Villa Soomaaliya ayaase sheegtay in isagu uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya usoo gudbiyey warqadiisa iscasilaadda, iyadoo uu aqbalay madaxweyne Farmaajo, balse taas beddelkeeda waxa uu magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xukuumadda, gaar ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu tuhunsan yahay inuu yahay eedaysane loo haysto dilka iyo afduubka Ikraan Tahliil, oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo ilaa iyo hadda aan loogeyn halka rasmiga ah ay jaani cirib dhigtay, walow hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonku ay sheegtay inay u gacan gashay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in Ikraan ay u gacan gashay kooxa qowlaystayaal calooshadu shaqaystayaala, islamarkaana ay u gacangeliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo ugu dambeyn lagu dilay duleedka magaalada Jilib. Waxaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay sheegtay in Ikraan ay ku dhimatay gacanta Al-Shabaab, balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay gebi ahaanba in uusan ku qancin tallaabadan iyo warkan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isaga oo waqti kooban u qabtay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in jawaab rasmiya uu soo siiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Balse Fahad Yaasiin ayaa si aan laalaabasho lahayn waxa uu u soo qoray warqado kala duwan oo u kala diray xafiisyada madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, waxuuna ka dalbaday xubnahan in si toos ah uu usoo gudbin doono golaha amniga qarankana uu ugu soo jeedin doono warbixintii faftiran oo ay hay-addu ka diyaarisay arrinta la xiriira kiiska Ikraan Tahliil. Balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligaasi waxa uu sheegay in uusan ku qancin warkan ka soo yeeray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, islamarkaana waxa uu sheegay in shaqada uu ka joojiyey. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligaasi shaqo joojinta ku tilmaamay sharci darro, waxa uuna sheegay in Fahad Yaasiin shaqadiisa uu sii wadanayo, isagoo amar ku siiyey in si toosa uu u sii wato shaqadiisa. Balse markii dambe madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin uu usoo gudbiyey warqadiisa iscasilaada, islamarkaana taasi ay sababtay in madaxweynuhu u magacaabo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Fahad oo la arkay inuu yahay gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu isku dayey dhowaan inuu kasoo tago waddanka Turkiga, balse waxaa lagu hakiyey diyaaradda Turkish Airlines oo saarnaa.
Gudaha waddanka Jabuuti, iyadoo ugu dambeyn diyaaraddii iyo rakaabkiiba lagu celiyey waddanka Turkiga, taasi oo sababtay in Fahad uu Turkiga kaga haro diyaaraddaasi, islamarkaana rakaabkii ugu dambeyn ay soo qaado. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ugu dambeyn waxa uu ka soo degay magaalada Muqdisho. Waxaa waday diyaarad gaar ah, waxaana la sheegay in ay la socdeen xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Markii ay ka soo degaysay garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa la sheegay in garoonka ammaankiisa aada loo adkeeyey, islamarkaana mas-uuliyiin kala duwan oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka tirsan halkaasi ay tageen. Ciidamo NISA ka socday ayaa sidoo kale guud ahaanba garoonka gudaha u galay, waxaana la sheegay in diyaaradda agteeda loogu geeyey gaarigiisa gaarka ah si looga hortago in sawiro laga qaado amaba lagu beegsado kaamirooyinka. Taasi ayaa waxaa la sheegay in looga hortegayay in mar kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sawiradiisa baraha bulshada la geeyo, waxaana la sheegay in diyaaradda oo si toosa agteeda loogu geeyey gaariga uu halkaasi ka soo raacay gaariga Fahad Yaasiin. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay soo gelbiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo u soo gelbiyey madaxtooyada dalka. Kulamo xasaasi ah oo lagu heshiisiinayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka soconaya madaxtooyada dalka. Kulamadan waxaa inta badan hogaaminaya islamarkaana dhexdhexaadinta madaxda dowladda ka dhex wada guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa sidoo kale la sheegay in ay qeyb ka yihiin kulamada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaan isagu tan iyo markii khilaafkan uu bilowday oo uu soo gaaray magaalada Muqdisho aan ka bixin, waxaana uu wadaa islamarkaana dhexdhexaadin ka dhex wadaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo dhowaan uu la kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay xubnaha xilligan dhexdhexaadinta ka dhex wada madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale dhexdhexaadinta qayb ka ah. Kulamadan xalay ayay soo bilowdeen, waxayna soconayaan ilaa iyo caawa, iyadoo sidoo kale xogaha la helayo ay tibaaxayaan in xubnahan ka tirsan golaha wasiirada ay qaybtii hore ee kulamada wax ka wadeen, balse markii dambe looga baxay kulamada. Guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa sidoo kale qayb ka ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Mas-uuliyiintan waxay ka wada hadlayaan qodobo dhowra, waxaana xoguhu tibaaxayaan in weli kulamadan ay socdaan. Ma jiraan ilaa iyo hadda wax rasmi ah oo la isla meel dhigay, waxaase la sheegayaa in horumar laga sameeyey qaar ka mid ah qodobada, lana filayo in qodobada kale la isla turxaan bixiyo. Gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay qaadanayaan mas-uuliyad aada u sarreysa, waxaana gudoomiyaha golaha shacabka hadda uu bedelay booska waa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la sheegay in qadka taleefonka uu kaga qaybgeli doono kulamadan, islamarkaana uu wax ka dhexdhexaadin doono madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si meesha looga saaro khilaafaadkan hareeyey madaxda dowladda dhexe ee dalka. Xubno ka tirsan midowda musharaxiintana waxay doonayaan inay baasiin ku shubaan wadahadallada madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan madaxda dowladda ayaa la sheegay in si toosa ay u doondoonayaan in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kala kacaan shirkan ay ku leeyihiin madaxtooyada Soomaaliya. Midowda musharaxiinta ayaa waxay u arkaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo heshiiya in walaac ay ku abuuri karta iyaga, islamarkaana ay meesha ka saarayso saameynta ay qudaraynayeen inay ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka. Xubnahan midowda musharaxiintu waxaa markii hore walaac ka soo wajahay dhanka madaxda dowlad goboleedyada oo isxijinaya arrimaha doorashooyinka, iyagoo u arka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uusan dhanka siyaasadda aada ugu baac dheer ugu lahayn, islamarkaana uusan fahmi karin khiyaanooyinka ay dhigayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxayse u arkayeen inuu yahay nin ay isfahmi karaan siyaasad ahaan, wax xun saameynana ay ku yeelan karaan arrimaha doorashooyinka. Waxayse u arkaan markan haddii ay heshiiyaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in albaabo badan ay kasoo xirmi karaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, ayaa ka mid ah xubnaha ilaa iyo hadda arrintan ka hadlay. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la saarayo cadaadis aada u badan si uu ula heshiiyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay in marnaba muhiim aysan ahayn in cadaadiska noocaas la saaro ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagoo ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya in inta badan uusan diyaar u ahayn heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka ama khilaafyada jira. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu diiday dhammaanba heshiisyada ay doonayeen dhinacyada dhexdhexaadinta wada, taas beddelkeedna hadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay cadaadis ku saarayaan in uu la heshiiyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana lagu sheegay tallaabooyinkan iyo hadalladan inay yihiin kuwo baasiin kusii shubaya khilaafka madaxda dowladda. Saraakiisha Suudaan waxay sheegeen inay ka hortageen afgembi, islamarkaana afgembigaasi ayay ku tilmaameen mid dhicisoobay. Iskuday afgembi ayaa ka dhacay Suudaan, waxaana subaxnimadii Talaadada warbaahinta dowladda ay warisay in iskudaygaasi uu fashilmay. Xubin ka tirsan golaha talada dalka ayaa u sheegay Reuters in xaaladda la xakameeyey, islamarkaana ay ka hortageen dhammaanba iskudayadaasi. Dadka ku lug lahaa iskudayga afgembiga ayaa bayaan ka soo saari doona goordhow, waxaana ka hadlay afhayeenka xukuumaddaasi Sulaymaan oo ah afhayeenka ayaa waxa uu sheegay inay ka hortageen afgembigaasi, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay afgembi dhicisoobay. Dhammaanba saraakiisha ayuuna sheegay in ay hadda gacanta ku hayaan. Waxaana magaalada Khartuum lagu arkayaa ciidamo aada u fara badan oo waddooyinka taagan. Sidoo kale gaadiidka ayay adag tahay waddooyinka qaar in ay maraan. Warka Waddanka TV-na waa intaasi. Nabadgelyo, nabadgelyo.